Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo maarne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasi haliste e.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyada ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lanki qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gurtoodana sharafta leh, ka dhawaad warkii hemini telefishinka wartalka ree taariikhdan waliba ay ka beegantaa 19-ka bilisidaad ee 2025. Qundurada warkan hameenimadaasi kugula doontaan waliba ku mid ahaa diyaaradii inka hore oo geeg markaas ku degtay garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellada Dhexe ha ka bandhigtay boqolaal ciidamaha oo markaa diindiyaari dagaalka kooxda Al-Shabaab. Warbixin caqabadaha ganacsi ee hilibleyda iyo markaas kahayaan hilibka lagagadaa supermarketyada.
Dowladda Koonfur Galbeed oo markaas shaaciyay khasaaraha kooxda Al-Shabaab markaas ka jeysadeen beledka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Gunturada wararka banaankan waliba kumada walahayaasha Ruushka iyo waliba Ukraine oo lagu yaabo inay markaas kulmaan. Gundooradaasi lundoor kale guudi doonto lundoorkan warka miinada warteelka arada kaloo kale diyaar warka miinada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajeena inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Waayahay, guultoodana sharaftare hasnagado ufayla kulka kale haddii si toos aan guda galna warkaana hamine warteelka raadiyo. Diyaaradda inka horeyti oo geeg markaas ku degtay garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Diyaaradda inka horeyti iyo geeg markaas agarigay garoonka dhawaan markaas yaweelati degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Boqolaal shacab ayaa markaas buuh dhaafiyeen madaarkaasi oo markaas handhaweeyaan tallaabadan taariikhiga ee markaas ka koodka iska talado dadweyne weliba maamulka degmada. Dowladda Soomaaliya oo markaas gobolka Shabeellada Hoose ka bandhigtay boqolaal ciidame oo markaas liin diyaariy la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warkaas waliba nin faafay warlaanka nasaqnadara.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gobolka Shabeellada Dhexe kala hadlay ciidamada inka tir badanaay oo lan diyaari hureeyowka Aadan Yabaal iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka oo hadlay dardaaranyahan jeedii ciidamada yaa usu sheegay intii maalmaha dareer Al-Shabaab lagu xureey doona dhammaanba Shabeellada Dhexe. Ciidamadan iyo lanku baahanyi inta diyaar garow hoogniyo ongalan howlgalka la qaadado.
Ciidanka xoogga dalka annagaa niri galabta iyaga waa inaan loo tagaa. Ciidan waajibkiisii qaranka gudanayaa tiin. Dadka baraarujinta u baahan waa dadka shacabka. Waajibkiinnii qaran kooxahaas khawaarijta, kelimadda khawaarij haddaa maqashaan Al-Shabaab lama yaal. Al-Shabaab waa dhalinyaro, idinkaa dhallinyaradii fiicnayd oo dalka u fiicnaay, laakiin kuwaas waa khawaarij, waa kelimad diibeed. Khawaarij markii la maqlo xadiis baa jira odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annaga inala joogeen. Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga qur-aanka aan looga nabadgelayn, iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaan kama nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto. Nimankaas waa la isku diyaarinayaa, horena waa la isugu soo diyaariyey, waa la arkay in la jebin karo. Waxaa ciidankii Gorgor idin ka mid ah iyo kuwii kale xoogga dalka ay ku jebinayaan gobolka Shabeellada Hoose. Maasha Allah, maasha Allah, hugunkaasay ka cararayaan iyagu. Ayagu anaashiid yaryar oo maaragta af carabiga ay ku hadlaan, diin kalena ma hayaan. Waxaasaa diin looga dhigay. Ciidankii marka idinla midka ahaa waa kuwa maalin laweta aad aragteen mobaylada ka aragteen social media, ayagoo la bacsanayo, ayagoo qorigii qaadi waayey iska dhigay, ayagoo ilmo yar yar lugaha geedaha uga xiray. Ciyaalka yararkaa soo min arag, labada wiil oo yararkaa oo da'da yar oo la wareysanayo dhahay gobolka Gadaan ka nimid, lana ka soo qafaale, dhabarkooda waa la hayaa hadda, waa wada ul la garaacay saysan furinta uga cararin, lugahana geedaha looga xiray. Waxaad aragteen oo dhan waa wax hargii gooye, waa waxa noocaas lagu soo qasabka lagu soo dagaalgelinayo oo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda. Qof idinka idinka mid oo ciidanka lagu qasbo miyaa jira? Qof walba ikhtiyaarkiisa soo kuma dooran isagu, laakiin ayagu waa qafaal, waa niman la soo qafaalay, waa niman markay goobaha dagaalka joogaanna lugaha geedaha looga xiro. Ciidankii soo afjari lahaa kooxaha khawaarijta si gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ilmaheenna, dalkeennu uu u nasto, idinkaa qayb ka ah.
Waajibkaas inaa gudatiin diyaar waa loo yahay, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahayna aan ku xirnaanno salaadaha waajibaadka nasaaran, waajibaadka qaran ayay ka mid yihiin salaaduhuna. Soonku waa la mid, waajibaadkaa nasaaranna maadaama jihaadan ku jirno, Ilaahay aan baryayno inuu cadowgaas naga guuleeyo, waa inaan kaashannaa qofka mujaahidka ah. Wastaciinuu bisabri wasalaah, soo maahan? Wastaciinuu bisabri wasalaah, waxaad kaashanaysaa dulqaadka. Bisabri baa la hormariy, waxaa waa dulqaad, guryihii raaxada laha waa laga yimid. Wasalaat, ina Allaha maca alkhaashiciin, salaad khushuuc leh. Intaasaan kaashanaynaa intaan dhufaysyada ku jirno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana joogi doonnaa taariikh ah in la soo xiray jabtarkii Alqaacida, jabtarkii Daacish, jabtarkii khawaarijta oo dalkeenna iyo dadkeenna ciidankani oo xuduudaha dalkeenna bad iyo biri iyo hawaba.
Saawshaam Darmaashaa Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Warbixin caqabadaha markaas ee ganacsiga hilibleyda markaas usakahay hilibka lagagada oo supermarketyada. Warbixin arrintaas la xiriirta waliba haniin diyaari waan haniin jeediya waraankan Maxamed Askaawiya.
Bismillah, kan aragbo haddaa la qalay hadba amaase dhiig minjabaas gisa finjeer majar wal majar dhiigis baa daraya hay maya.
Magaalada Muqdisho waliba ku dareere ganacsi shal duwan ku ganacsadowka hilibka geela iyo weliba eriga ee kawaanka, waliba markaasi ayina hano markaasi bulshada ka tiirsanta. Ganacsatada kawaanleyda ee magaalada Muqdisho waliba markaasi iyo ku hadaleena caqabadiyo kula kulmayaan iyo weliba iyo fariin andareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kawaanleyda maryaldowen warteel karlaad iyo weliba markaasi ay sheegana inay tartanku ku kooyo hilibka banaanka lagu sheenow iyo weliba kan laga gado suuqyada weyn sida subarmarketyada iyo saameyn weyn iyo kuwa lidaan ganacsiyo.
Wallaahi bilaahi talaa meel walba supermarket la isdeer leedahay hilibka dalka ma arag ooyn dadka hilibku meelo ka qarsana walaa maraayo hilib fiican ma aan yeeki aaw hilibkan dalka ka qanacsanna, anaga hilib kale ma ka qanacsanna. Soomaali sideena anaga wadama koyna dibid maka koyna, Soomaaliya ka dhalanay, Soomaaliyana roogna baayi boqola ka koyne may ka baayin jeeda buushi may ka fadee kan baayin jeeda hadda la qali baayin jeeda ba buushi may ka fadee wal oo finjeerka jiri wala oo doofaar iyo wali ay cadda ay kore oo wadankaa laga kasheeni wadankaa laga qalooye wadankaan baa laga mara eri baa wadanka laga sheeniya wala leerooye ay aamoy haye. Bismillah, kan aragbo haddaa la qalay hadba amaase dhiig minjabaas gisa finjeer majar wal majar dhiigis baa daraya hay maya aaw.
Walaa kuwaas wax noo dhimaya karaan habaraatee ma jirto, maxaa yeelay anaga wax fresh ayaa haysanaa, ayakan waxaa wax talaajo ayaa hayaan oo macnaha maadaama ay dadka ay jecel yihiin wax oo fresh oo hadda lasoo qalo oo hor loo kala baxaayo, laakiin kuwaan kale hadda oo supermarketyada kule wax talaajo iyo finjeer galo waaye, wax kastana waa iska fila waaye kule, laakiin anaga waxaan hayna waa wax oo fresh ah oo cawada lasoo qalo oo maantana lagu kala baxayo. Koodana waxaa waa wax oo ay dhowr beri iyo bilyaal iyo oo iska yaali karo waaye. Kule wax saameyn anaga loo geysan karaa hadda ma jirto kule, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin hilibka freshka ah.
Si kastaba haato, waliba ay sheegaan in hilibkan oo markaasi heraabtay la qalow useeyay hilib fareeshe, kaasoona markaasi taya ahaan ciidanku fayle hilibka ka jarbaacyo ee subarmarketyada laga gadaw.
Ani hilibku supermarket meelo la gadaw maka qanacsana, hilibku oo dalkaan oo baayi boqol oo keenay gobolka aa ka qanacsana. Wadan kale wala kasheeni walaa ihin ma ogdo wali wala qalooy wali la qalooy sheego kornay cadda ay kornay doonfar iyo wali iyo cadda ay kornay hilibka ma wala miisaan ma saaroy maama korno yaa hilibka dalkaana saahan qalooy nadiifku aragayte nadiifku hadda arag haddana baa la qalay miiska way saaroy adoo injeeda kabaanka laga qalooy ee hilibka diyaarta gabar loo fadhiyo jaralka tii meelo surun arag gabadha keersad gabadaas wali iyo moosh ma cadda ay korto wali iyo moosh haye hilibkaan ee ka dalku waa ko maasha Allah haa hilib kale maama korro. Ani shacabka Banaadir walaa in biraa hilibka freeshka oo dalka la qalay hadoonadaan.
Dhinacii kale, ganacsatada hilibkan iyo weliba ay ku cabadaayaan xaalad goobo markaasi iyo ka shaqeeyayaan, maadaama iyo banaanka iyo walka gadaayaan. Waliba ay sheegan ay arrintaasi aan ka fay lahayna Nadaafadda iyo caafimaadka bulshada, taasoona anbaaxan hal degdeg e. Kabaanleydan iyo waliba dowladda Soomaaliya anka baaqan in lindhisa kabaan casri eh oo nadaafad leh si aan ka shaqaysan sahaboon, isla markaasna bulshadii aan helaan hilib tayo iyo caafimaad leh.
Dowladda waxaa u diraya in noo dhistay meel oo meesha meel ka fiican, oo hadda meesha aan joogno waa ujeedin meesha ay ku ganacsiin, waa meel oo munaasib u ah ma ahin, waa meel oo macnaha oo dabeel leh, qorax leh, oo hilibkana u fiicnaan, meel dugaal oo nadiif ah ayuu ku fiican yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meesheena noo suubiso hadduu Ilaah yiraahdo, taas ayaan ka codsanaynaa dhammaan.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaa in haweenka Soomaaliyeed tixgelin la siiyo, loona suubiyo suuq ay ku iibsadaan. Awalka hore waxaan ugu imaan jirnay Soobe. Soobe waa laga soo raray, hadda waxay joogaan Isbitaal Banaadir banaankiisa. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya in haweenka Soomaaliyeed meel munaasib ah oo ku ganacsadaan loo habeeyo. Midda kale, aniga waxaan bartay caafimaadka, ma wanaagsana hilibka in meel saar camal ah oo banaanka ah lagu iibiyo. Waxyaabo badanaa dhulkan bacteria ku jirto, germs, wax kasta oo virus ah, waxaa waaye dhibaato ka imaan karta dhinaca bulshada. Marka mar labaad waxaan ka codsanaa in Soomaalida, khaasatan haweenka, la tixgeliyo, maadaama 30-kii sano Soomaaliya dadka lagu badbaadiyo ayaka ay yihiin.
Dowladda waxaa ka codsadaane inay oo hilib shaana niin dareero, hilibka ninka jibiyaa, meel walba degna lagu buriyaa oo neero dadku cunto qabateena ni haaya, meeli degnabo cunto qabateena ni haa, qaras nin dhiibo oo nala buriyaa oo neero dareera dareera hilib mitahay meeli qarash nin dhiibo muwadkaasi karno geewa bunala bursadeen la bursanayna tumay meel walba nafta nooliina. Marka dambe Banaadir ay ku tuuri asad walaa rooga jirnay Soobo ka aasmi, Sooba dooga jirnay, Sooba walka gawi jirnay sabarmaaga, meel walba sabarmaaga la ka furi, dabaqa la ka dhisi, dabaqa bila ka dhisi may ana haguura meel walba degna waana wal daba taagay, askara noogu tabeen, waana wal tumay, waana wal mashiin tumay. Marka Banaadir aan wal gami meelina may magaalo ma eh hilibka go'ooy wal gado mooy male meel oo magaaladii degnaani anaga hilibka go'ooy ilmo ku korsadaani way hanoo buri sabarmaaya ka furi, meel walba sabarmaaya ka furi. Hadda waraa roognay, Banaadir roognay. Marka dowladda waa qorsadaane inay meel fiican oo dejiyaan.
Ganacsatada hilibka waliba ka adkaysadaan inay markaasi bulshada Soomaaliyeed aan baahan yihiin inay helaan hilib tayo leh, iyadoona aan baahan goob ganacsi oo hufan si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada iyo horumarinta ganacsiga gudo. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartalka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidan mahadsanyakaas waliba Imaam Xaskaawi. Dhinaca kale, dowladda Koonfur Galbeed oo markaas shaahidi khasaaraha kooxda Al-Shabaab markaas ku jeysatay beeledka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaas walibaan inan fiiriyay wardhaankana Westimo.
Wafdigan oo ay ku bileerin waanu soo gaamiyay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyoona ku weeriyayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax iyo xubno kale oo ka tirsan saaxiibada caalamka ayaa iyo kormeer iyo indhindheeyo iyo ka sameeyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmo ka hor lagu saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee deegaankan Deeranga iyo meelaha ka bandhigeen dhibaatooyin hoogan oo argagixisadii oon jeysadeen guriga iyo deganaayeen dadka sheebka. Guri kastoo kiyaali degmada Bariire iyo goob kastoo ganacsi ayaa la ka dhakaday godad iyo oona qalabkii iyo walaagyaali guutaantioba iyo maleeshiyada iyo walqaadadan iyo wala isticmaalan iyo ka dhakansadii oo sheegeen mas-uuliyiinta ku dareeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inka horeen wali meelo ka dawahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax wuxuuna sheegay in dhibaatooyin eedan hoogan argagixisadii oon jeysadeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire.
Xoreyntii laga xoreeyey khawaariijtii dalkan fasahaadisay ee diindiidka ahaa, daldiidka ahaa, ummaddan dhibaatadeeda mooye wax kale aanan ka shaqaynaynin. Xoreyntii halkan laga saaray waa idinkaga hambalyaynayaa si guud ahaana dadaalkii geesanimada lahaa, daacadnimada lahaa deegaankan aad uga xoreyseen nimankan khawaariijta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ee ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose aan u sheego, haddaad rabtid inaad ogaatid dhibka ay khawaariijtu ku hayaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay degan yihiin iyo waxay u taagan yihiin khawaariijtaas, haddaad rabtiin inaad ogaatiin, imaada deegaankan Bariire, soo booqda deegaanka Sabiid, wixii ay ku sameeyeen guryihii shacabka ay lahaayeen ee intay galeen ay godod ka qoteen, difaaciye ka samaysteen, ayagoo markaa hadafkoodu uu ahaa in guryahaas shacabka ay leeyihiin ay burburiyaan oo ay ku dhuumaalaystaan.
Hantidii guryahaas taallay oo dhanna ay qaateen, waxay isticmaalaan ama waxay qaateen ama waxay cunaan ay ka dhigeen. Shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa nawaaxigan ay ka barakiciyeen. Nimankan arxanlaawayaasha ah, diinlaawayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, wax keliya aan isaga dhicin karno maanta waa inaan midnimo muujino oo aan garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee caawinaya ee la shaqeynaya. Khawaariijtu intay dalkeena joogaan, deegaanadeena joogaan, dhibaato kama bixi karto. Waxaad arkaysaan halkaan hadda aan taagannahay waa buundadii Bariire ee labaad, markii labaad aan annaga dhiso. Waxay ka burburiyeen ma aha dowladda, waxay ka burburiyeen shacabka Soomaaliyeed ee halkan deganaa ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka burburiyeen ciidanka amniga ah oo ay islahaayeen halkan haddaad dumisaan gacantooda idinma soo gaari doono. Laakiin waxay ilowsan yihiin dalkan waxaa joogo ciidan karti u leh inay waajibkooda gutaan hadba xaaladday doonta ha ku jirtee, hadday dhul tahay, hadday cir tahay, hadday buundo tahay, hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Geesiyaashaas ayaan u mahad celinaynaa.
Dhinashay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo uu sameeyay ka doohaya uu tilmaamay dhibaatada Bariire lanjeysidii ee tadamaca kooxda argagixisada iyo kudfadaaytani dhibaatooyinkaas oo idilbiya ka jeysata Soomaaliya. Wali inuusa tilmaamay in guud ahaanba walaaga dadka shicibkii oo la haayeen iyo waliyo garanta ka qaadadeen iyo waliyo burburiyeen ka weelan dadkiina waliyo dileen iyo waliyo bogtaariyeen ka dhakeen, taasniya muujiyay cadaawada kooxda, waana lambaahanyin in isku mid ah la dagaalama.
Waxaan idinka mahadcelinaynaa dadaalkii, dhiiggii, juhdigii aad ku bixiseen Bariire inay dib gacanta dowladdu u soo gasho, dib loo xureeyo, khawaariijtiina laga saaro. Waa idinka mahadcelinaynaa. Qof kastoo ciidanka Soomaaliyeed ah ama ciidanka saaxiibadeenna ah oo ku dhintay waa waddadii saxda ahaa oo xaq ahaa oo ku dhintay, ayada oo la badbaadinayo dadka shacabka, ayada oo la badbaadinayo deegaanka, ayada oo la badbaadinayo dad noolal diid ah dadkii laga qabanayo ku dhintay. Ilaah u wada naxariiso. Qof kastoo dhaawac ahna Ilaaha noo caafiyo. Al-Shabaab, qofkii rabo Al-Shabaab iyo waxay Soomaali ka damacsan yihiin, tusaale waxaa u ah Bariire. Waxaan soo aragnay magaaladii oo dhan oo godad laga wada qotay. Waxaan soo aragnay guryihii dhexdooda oo godad laga qotay oo dhufaysi laga dhigtay. Dadkii shacabka ahaana mar hore laga buriyey guryihii, qalabkooda iyo noloshooda iyo waxoodana la qaatay, wax la dilay iyo wax la barakiciyna laga dhigay, si ay u dhahaan oo ay u isticmaalaan guryihii dadka shacabka ahaa dowladda burburisay iyayna u sameeyeen arrinkaas. Tusaale marka waxaa idinku filan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Shabaab hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiin, tusaale waxaa idinku filan waxay ku sameeyeen Bariire iyo Sabiib iyo Caanole. Al-Shabaab waa dad noolal diid ah oo rabo Soomaali sideedaba inay qaaradda adduunka ka burburiyaan oo Soomaalidiiba wax kale ay ka dhigaan. Waxaan soo aragnay maaha fikir qof Soomaaliyeed maaha, mana ka imaan karo qof Soomaali ah. Waxaan aaminsannahay dadka halkan Bariire ku diriray ama godadkan ka qotay inay yihiin ajaaniib dalkeenana gabaad ka soo dhigtay oo caalami ah oo argagixiso caalami ah inay yihiin aan aaminsannahay.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba nolan dowladda gudolan doorka banaanka diwana fiirin waliba ulhayaalka Ruushka waliba Ukraine oo markaas lakuwada intii oo kulmaan. Ulhayaalka Ruushka waliba Ukraine iyo lakuwada markaas inii oo kulmaan kulan uusa markaas kala shal qaada mise dab qaada ulhayaa Mareykanka. Tani waliba markaas ka dambeysay markii Trump aqalka ad markaas ka qaabiliyay madaxweynaha Ukraine iyo waliba hogaamiyaalka Yuruba. Laakiin war qoraale markaas kubahi kaliyaha la ero markaas Kremlin Yuri Ushakov habeennimadii Isniintii ayaa la ka sheegay intii keliya madaasa mudanayd intii la adarooso suurtagalnimada kulanka heer wakiilada oo markaas dhex maray ergooyinka kushal dareero Ruushka iyo Ukraine. Qodobo kale oo muhiim ah oo la ka hadlayay markaasay damaanad qaadka amniga Trump ayaa sheegay intii soo damaanad qaadka amniga Ukraine iyo markaas siiyayaan dadka reer Yurub iyadoo markaas Mareykanka usoo taageerawa. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warkii ximile telefishin wartelka arada warkuliba saare aweysanisiina dareesiyaya Bashiira kamaradahay MK farsamada iskula intuun warku marshay kulum doona baas ugu taabaan inoo isku duuban habeen fayla.